Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay masxu lkhufeynkii. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wa yufaariqu, wuxuu faaruqayaa ayuu kaga baydhayaa masxu lkhufki algusla, maydhidii labada lugood la maydhayey, fi intiqaadihi inuu ku burayo, bijinaabatin, jinaabo inuu ku burayo. Wain wajaba nascu, siibid iyo saaridi haba waajibta, fiihimaa labadoodaba, wa bibuduwi shayin, wax muuqashadii ayuu isagana ku burayaa, mimaa sutira bihi, wixii lagu asturay ka mida. Wa fii cadamil isticaabi, inaan lagu wada camimaynin ayuu kaga duwan yahay, iyo wakayrihaa, kaa keyrkeedba. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacala: wayufaariqu, wuxuu ku faaruqayaa ayuu kaga duwaya uu kaga baydhmayaa masaxii khufka la masaxaya algusla, labada lugood maydhidoodii. Dhowr masalo ayuu markaa sheekhu halkan inoogu sheegay. Kow, fi intiqaadihi inuu ku burayo bijinaaba, inuu isagii haddii aada masalan dee aada intaad weyse qaato aada xidhato oo markaa kadib aada weystood masaxato, wuxuu ku burayaa bijinaaba oo dee waa dacfigiisa. Laakiin maydhid la maydhay lugihii weysada ayada ku buri maayo. Wa in wajaba, haba waajiba, annascu, khufgii in la saaraa, fiihimaa waysada, yacni masixidda iyo maydhidda lugaha la maydhiyo masaxidda labadaba in la saaraa ha ku waajibeen. Wuxuu leeyahay wuxuu ku burayaa jinaabo, wuxuu kaga duwanya inuu jinaabo ku burayo, laakiin maydhidda lugihii la maydhay janaabadii ku buri mayso. Oo waa maxay? Waa masaa'ilkii cawiiska ahayuu lahaa mid ka mida iyana. Masalan qof baa weysaystay, lugihiisiina wuu maydhay, kadib ayuu khufkii xidhay, waxaa ku timid dabeetana janaabo, isaga oo mutamakin ah oo masalan beryihiisee dhulka qabadsiiya ayuu masalan fikiro, sidaasay mani kaga timi. Marka hore waa weysaystay, lugihii buu maydhay, khufkii buu xidhay, kadib jinaabadaasaa ku timi isagoo mutamakina. Waxay leeyihiin labada lugood duhrigoodii ma burayo oo ma jabin, leannu tahaaradiisan hore ayaa tahaaro maydhid lugihii uu maydhay ahayd. Ila wuu weyse qabaaba qofka weysaysiga way jabinba. Laakiin hadduu weysaysto oo uu labadii khuf masaxo, kadib ay jinaaba ku timaado, waxay leeyihiin duhrigii labadan lugood way burayaan. Hadda duhrigii labadan lugood waa burayaan, le'anno hadda lugaha muu maydhee, dee wuu masaxay un soo maaha, duhrigoodii hadda wuu burayaa bay leeyihiin, oo masaxii baa dee burayba. Oo haddaba faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Waa kanini wain wajaba nascu fiihima, labadaba kolley waa la saarayaa mar hadday jinaaba timi, ama duhri masaxa duhrigaagu hada ama duhri maydhe ha ahaadee, labadiiba waa la saarayaa oo qofkii dee jinaabadii wuu ka wada maydhanayaa. Maxay faa'iidadani tahay? Wuu jabay iyo ma jabin haddaba? Wain wajaba nascu fiihimaa buu ku yidhi. Maxay faa'iidadu tahay? Waxay leeyihiin faa'iidadu waxa weeye haddii uu marka uu maydho jinaabana uu ka maydho ee aanu u banbixin, aanu yacnii niyeyninba xadadkii yaraana koryeelkiisa aanu niyeynin, Haddii duhri maydhid uu ahaa duhrigiisu, duhri maydhid hadduu ahaa, kanuunin may jabin, iminka saasubuu salaaddii ku tukanayaa. Hadduu laakiin duhri masax ahaa, duhri masax buu ahaa, xadathul asqarkii maba niyeynin maydhashada markuu maydhanaya inuu isna koryeelkiisa muu niyeynin, markaa dib ayuu u weysaysanayaa, dib ayuu weysaysanaya. Markaa faa'iidada ku jirtaana waa halka, waa masaa'il cawiisa oo daqiiqa oo yacni sheekhu uu soo saaray weeye. Marka wuxuu leeyahy wayufaariqu masxu lkufi algusla fi intiqaadi inuu ku buraya bijanaaba, oo waa dacfigiisa, laakiin maydhidda labada lugood la maydhay janaabadii ku buri mayso isagoo mutamakina hadday janaabadii ku timaado. Wain wajaba haba waajiba annascu saarid qofkii la saaraa fiihimaa ay fi lgusli waalmasxi, markay maydhi markay weyse tahaaro masax ahayd iyo markay tahaaro qusli ahayd, laba jeeraba markay jinaaba timi ha la siibo ha la saare ee haddana sidaasuu markaa kana duhrulmasxigina ugu burayaa janaabadii, duhrulqusligina aanu ugu buraynin. Waxaana tusinaya arrinta xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan. Safwaan amaranaa Rasul lahi sal l sl wuxuu nafray idaa kunaa musaafiriina markaan socoto nahay ow safran aan nahay anlaa nanzica khufaafanaa khifaafana khufaafkayaga inaanaan saarin 3 ayaamin 3 maalmood walayaalihuna iyo habeenooda ilaa min janaaba, janaaba mooyaane, laakiin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin ayada kamaanaan saaraynin, kaadi iyo saxaro iyo kaadi iyo hurdo ayaga lagama saaraynin. Macnaha wainamaa walaakin namsax waxaan ka masaxanaynay min qaa'idin wa bawlin wa nawmin un baan ka masaxanaynay, haddii markaa jinaaba ay timaado inaan saarno ayuuna faray. Taasina waa mas'alo. Wa bibuduwi shayin waxa kaluu yacni ku kala tegay oo fii intiqaadi inuu ku buriyay bibuduwi shayin shay muuqashadii mimaa kii kaday sutira bihi lagu asturay, mimaa kii hadday wax ka muuqdaan sutira lagu asturay bihi qofka hadday wax ka muuqdaan intii la asturayay ee qadamka iyo wixii ka hooseeyey kuraamaha iyo intii ka hooseeyey lahayd saatira lilqadam, sow shardi kumaynaan soo marin saatiran lilqadami inuu yahay qadamka gomadda iyo wixii ka hooseeya mid asturaya. Intii lagu asturay qofkan wax ka mid a hadday muuqdaanna waa buray, laakiin labada lugood maydhitaankoodu dee taasoo kale kumay buri jirin. Wa fii cadami listiicaabi wa yufaariqu waxaa kaluu ku faaruqaya fii cadami listiicaabi inaan lagu camimaynin oon la wada gaadhsiina masaxa qofka inaan la wada gaadhsiinaynin, ee dee in yaroo daahirulkhuf unbaa laga masaxayay, halka maydhiga dee lugihii la wada gaadhsiinayey isaga dushumbaa laga masaxaya. Wa gayriha iyo kayrkeed ayay markaa ku kala dumayaanoo dee masalan muddadii masaxoo dhammaata, muddadii masaxoo hadday dhammaatana dee iyadana waa buray. Waxaana yidhahdeen culimmadu ama dhowr qowl bay sheegeen hadday muddadii masaxu dhammaato isagoo qofkii daahira ayay dhammaatay. Imaamu Nawawi majmuuca wuxuu ku soo qaadanayaa saddex qowl ama afarba. Qolo tidhi wuxuu maydhayaa un labadan gomadood ee dee la masaxayay uun, ilaa intii kale mar hadduu soo weysay su weysadii qabo lugihiina soo masaxan, lugihiisoo muddadoodii masaxi muu dhammaanin, intuu iska saaro lugihii un ha maydho. Qaar waxay leeyihiin maye dahaaradani dahaaro isa saaran bay hayde, mar hadday muddadeedii dhammaatay dee ha iska wada saaro oo dib ha weysaysto. Iyo maye ee wax lagu leeyahay ma jiro gomoda maydhidood iyo mid kale, bal tahaaratu saxiixa waa saxiixa, waanu ku tukanayaa inta aanu xadahin. Imaamu Nawawina wuxu uhi huwa almukhtaaru alaqwaa, qowlkaasa ah ka mukhtaarkee la doortay ee awoodda badan. Waxayn xilliyadan dambe iska badan hadda iminka khuf baynu ka soo hadalnay. Khufna waxaynu nihi waa laba kabood oo harag laga sameeyey.
Ayaa hanoo had iyo goor dhulkaa qabowiya baa lagala yimaadaa, waynu aragnaa iminkaba iyadoo dee masaajida lala dhex marayo. Sharabaadada waxaa la yidhaha ashuraab ama aljawrabayn la yidhaha ama aljawrab la yidhaahdo, ma la masaxanayaa mise lama masaxanayo? Jawrab ama shuraabna waxaa la yidhaahdaa waxa lugta loo xidho ee kabaha ka hooseeyaan harag ahayn ee dee mara ah, inta badan mara ah. Fuqahadu way isku khilaafeen. Xanafiyadu waxa ay qabaan inaanu bannaanayn labada sharabaad in la masaxa ilaa idaa kaana munacalayni bay yidhahdeen. Dee kuwa nacal iyo kab xagga hoose looga sameeyey hodee lagu socon karaya inay yihiin mooyaane. Labadiisa saaxiib markaa xanafiya markay le waa Abu Xaniifa, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan, ayagu waxay leeyihin hadday laba sharabaadoo adadag ay yihiin waa la masaxan karaa. Maalikiyadoo kale waxay leeyihiin in la masaxdaa ma banaano xataa, yacni dee markaa haragba ha loo sameeyo, hoostan iyo waxa lagaga sameeye, lama masaxanayo. Shaaficiyada oo kale waxay leeyihiin waa bannaan yahay in la masaxdo labada jawrabeyn markay yihiin kuwo adag oo aan markaa dee safiiqahoo jidhkii aanu ka muuqanaynin, dee munacalayna iyo hoostana looga sameeyey, dee wax lagu socon karo, waa kab laga dhigay weeye macnaheedu. Imaam Axmed baa wuxuu ku tegayaa in la masaxan karo labada sharabaad haddii aanay markaa ay yihiin dee kuwa safiiqahoo qara lahoo jidhkii qarinayoon wax gomadii ka muuqanayn, wax lagu socon karayana ah. Waana mufradaadka madhabka Imaamu Axmed ayaa lagu tilmaamay. Ibnu Mundirna saxaabo fara badan in laga soo wariyey masixidooda ayuu sheegay. Markaa wuxuu leeyahay waa inay adag yihiin laguna socon karayo. Culimadana badan mucaasiriina madhabka Imaamu Axmed ayagoo raacaya waxay leeyihiin waa la masaxan karaa markay yihiin kuwo adag oo meeshii faralka qarinaya, wax lagu socon karayana ah. Haddayse khafiif yihiin uu jirkii ka muuqanayo ama wax ka midi, ijmaac ma banaana. Masaladana waxaa ku soo aray xadiidka Mugiirata bnu Shucba, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, ana nabiya tawada wamasaxa cala aljawrabayni wannaclayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa weysaystay waana masaxay labada sharabaad iyo labada kabood ayuu masaxay. Xadiidkaasaa ku saaray. Masaladana xukunkeedu waa taa. Baabulxaydi, xaydkii ayuu u baab yahay. Wamaa yudkaru macahu, iyo wixii la raacinayayee lala sheegayey. Dee wuxuu sheegayaa istixaada, dhiigga dhabar furanka iyo dhiigga nifaaska dhalmada ayuu iyadana ka hadli doonaa. Alxayd asayalaan baa la yidhahdaa, waa socodka. Sharcanna waxay dhahaan damu jibilatin yakhruju min aqsaa raxmi almar'ati fi awqaatin maksuusa. Waa dhiig dabeeco, xanuun iyo ciladi aanay keenin, ilmagaleenka dumarka xagga ugu dambaysa ayuu ka soo baxaa, wakhtiyo gaara ayuu ka soo baxaa. Waxaa wasala aayadda Qur-aanka Ilaahay leeya: wayas'aluunaka cani ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan xaydkii. Qul huwa adan factazil nisaa fi lmaxiid. Waa dhib baa Ilaahay yidhi, shay dhiba weeye oo qurun ah. Factazilu nisaa fi lmaxiid, dumarkii ka dheeraada fii zamani xayd inta ay caadada leeyihin ama fii makaan ilxayd. Waxaa kaloo daliya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan arrimaha xaydka. Caaisha sarf meeshii la odhan jiray markay ku xayduu nabigu u yimi iyagoo dee iyagoo xajiina ee u yimi iyadoo ooyeysa, maalaka nafis miyaad ma caadadii baad heshay? Markaasay tidhi haa, haadaa shayun katabahu allahu calaa banaati Aadam faqdii maa yaqdi alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt. Wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam yihi shaygani dhiiggani waa shay alla uu ku qadaray hablaha ilmo Nebi Aadam. Gudo waxa uu gudanayo qofka xaajiga ee acmaasha kaloo dhan gudo, Hayra an laa taduufii bilbeyt, kacbada un ha dawaafin buuri. Dawaafka kacbada un baan lagu ogolayn, laakiin wixii kale waad samayn kartaa. Aqalu sinihi, da'diisa waxa ugu yar, aqalu sinihi da'da ugu waxa ugu yar 9 siniin taqriiban ugu dhowaan. Wa aqalu inta ugu yar yowmu wa leyla, waa habeen iyo maalin. Wa akharu inta ugu yar 15 yowman, waa 15 maalmood bilayaaliyaha lala qabo. Ka aqali tuhrin, isagoo lamida tuhri kii ugu yaraa bayna xaydatayni, laba xayd soo kala dhex galay. Walaa xadda liakharihi, intiisa badanina xad ma laha. Waxaa sheekhu leeyahay aqalu sinihi, da-da ugu yar ee haweenay ku xaydaa waa 9 siniin, waa 9 sannadood oo qamari ah, macnaha hilaali ah oo bisha bilashadeeda laga tiriyey. Asana alqamariya alhilaaliya waa 354 iyo 8 saacadood iyo 4 iyo 48 daqiiqa bay yidhahdeen. Halka sana shamsiya 365 maalmood iyo rubucu yowm ay markaa ku tilmaameen taqriiban ugu dhowaan. Taqriibkani hadda marna taxdiidan bay yidhahdaan waynaana waxba ka dhigin, marna taqriib bay yidhahdaan. Taqriibkuna marna ziyaadu ka galaa, marna nuqsaan buu kala. Imika waa taqriibu nuqsaan. Macnaha hadday dhiiggii aragtay bay yidhahdeen sagaalkii oonu dhammaanin, muddo aan xayd iyo tuuriba aan u wada waasac noqonaynin, waa xayd, haddii kale xayd maaha. Waa 16 muddo ka badan. Wa akharuhu inta ugu badan ee uu socdaana waa 15 yowman, 15 maalmoodoo bilayaalihi habeenadan lala qabo. Qaaliban dumarkuna waa 6 ama 7 iyo wax ka sii yarba, waa intaa maalin 2, 3 ilaa 7, 6, qaalibkooda waa 6 ama 7. Ma aayad qur'aanaa sheegtay mise xadiid baa sheegay? Maya, istiqraa' iyo dabagal iyo tatabuc ay a'immadii ku sameeyeen. A'immadan mujtahidiinta ahaayee aan fiqigooda iyo kutubtooda haynaa waa dad Ilaahay diintiisa u diray bay ahayd. Wax walba way dabagaleen oo way eegeen. Wa innaga xataa aynu kutubta qaar ku soo maraynay, markay manida iyo wadida iyo madida kala saarayeen, urteeda ayay xataa ku kala saareen. Oo yidhi markay qoyantahay ur bay leedahay, markay qalalantahayna ur bay leedahay, saasay ku kala saareen. Markaa dabagaluu ku sameeyey dumarka markaa xilligiisii ayuu markaa taa ku ogaaday, uu ku soo helay. Ciddii arrinkeedu taa khilaafana la cuskan maayo bay leeyihiin, leanno kuwaa hore baxdigooda ayaa ka dhammaystirnaayoo ka daqiiqsanaa. Wixii saa khilaafay markaa damu fasaad unbaa markaa lagu ictibaarinaya, maadaama oo dee dumarka xilligaa hore iyo qurunta mufadalada ahayd yacni lagu sameeyey arrintaa. Ka aqali tuhrin wuxuu la mid yahay intaa ugu badan ee 15-ka, ka aqali tuhrin, tuhri inta ugu yar, bayna xaydatayni, laba xayd dhexdood. Laba xayd dhexdoodii intay markaa ruuxa dumari ay daahiraan kartaana waa 15 maalmood. Leanna waxay leeyihiin bishu kama khaaliban kama madhnaato mar hadday gabadhu ay caadi tahay oo dee ama aan cilla jirin ama wax kale ama uriya wax kale jirin, xayd iyo tuhri. Akharulxayd mar hadduu 15 yahay, waxaa laazima aqalu tuhri inay intaa noqdo. Tuhri bayna xaydin wa nifaasin ayaa isagu ka duwan, bayna xaydatayni buuna yidhi, wuu ka yaraan karaa intaa. Walaa xadda liakhari, tuhriga intiisa ugu badani xad ma leh oo muddo dheer ayay daahir ahaan kartaa. Qaalibkiisu waa baqiyatu shahri. Marka qaalibulxayd la jaro ee ama 6 ama 7 uu ka socday, tuhriga qaalibkiisuna hadduu 6 ka socday waa 24, hadduu 7 ka socday waa 23, sidii safiinaha baynu kusoo marray.
Wa sinu lya's, da-da la yidhaahdo sinulya'sigu 62 sana, waa 62 sannadood. Sinulyas yacni sunno goys bay dhahaan dumarkeenu, xilligay caadada dhaafaan ee dhashuna inta badan ay isku taagtaa. Wa sinulya'si 62 sana. Waa say waday, qaar bay intaa xilli ka horeysa, qaar baa 50 kaga tagay, qaar ba xilli ka horreeya uu kaga tagaa. Wa xaruma waxaa ku xaaraan noqday bijanaabatin, wa xaruma bilxaydi waxaa ku xaaraan noqday ka nifaasi maa xaruma bijanaabatin, janaabo wixii ku xaaraan noqday. Wa sawmun baa ka xaaraana, wa cubuuri masjidi, masjid guduud baa ka xaaraana, masjidoo khaafad ay ka baqatay talwiihahu inay wasakhayso. Wa tamatucun baa ka xaaraana bayna surati wa rugbatin, laga istimtaaco laga raaxayso. Wa talaaqun ayaa isaguna ka xaaraan ah in la furo, ilaa fi anti taaliqu waad furantahay fii aakhiri xaydatika mooyaane, aw takuuna gayra madkhulin bihaa midaan la aqalgelinay tahay mooyaane, aw xaamila minhu mid uur kale inay tahay mooyaane, aw talaqahaa biciwadin maha inuu ku furay ciwad iyo waxay iyadu bixisay mooyaane, aw fii ilaa'in bialabihaa iile in lagu furay dalabkeeda, aw ilxakama fii shiqaaqin inuu ku furay mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: wa xaruma bilxaydi, xayd waxaa ku xaaraan noqday ka nifaasi xaalu nifaaskiina la mid yahay, oo nifaaskiina waa la mide, xagga arana nifaaskiibuu kala mid yahay. Maa xaruma bijanaabatin, janaabo wixii ku xaaraan noqday aynu soo marnay, salaadii, tawaafkii, kitaabka qaadidiisii, taabashadiisii, akhrintii qur'aanka, ku nagaadigii masaajidka. Wixii u dheeraabuu haddana inoo wa sawmun ayaa ka xaaraana. Haweeneyd mar hadday caadadaa leedahay inay soomtaa waa ka xaaraan. Waayo xadiidkii markuu ka hadlayay nuqsaanta diinta dumarka ku jirta, waxaa nabigu sala allahu alay wasalam yihi: alaysa idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum? Miyaanay ahayn haweeneydu markay xaydla midaan tukanin oo aan soomin? Wa cubuuru masjidin, masaajida ka gudbiddii, khaafa talwiidahu ay ka cabsatay inay wasakhayso, dhiigaa ku wasakhayso, sidii dee nijaasooyin kale masaajid wasakhayn, masaajidkii baa laga ilaalinaya. Haddayse aanay waxba uga baqanin way dhex mari kartaa, laakiin mugsi iyo ku nagaadi uma banaana. Hadda waa iska galaa la yidhaahdaa. Waana masala culimadu ay dee badidooda ay ku digeen inaanay bannaanayn, waayo bannaankii ciidda loo baxayey xadiidka saxiixa muxuu ahaa? Wayactazilu lxuyadu lmusallaa, dumarka caadada li musallaha ciidda ee la ysugu soo baxay way ka dharan, dhinacyaday ka fadhiisanayaan si ay dacwadda iyo dee uga soo qeyb galaan khayrkaa mooyaane. Mar haddaan cibaadaysan, wayactazilu xuyadu lmusallaa, dhinacyada ayay ka fadhiisanayaan. Mar hadday musalliya banaankiisaas, maxaad umalay masaajid dhexdiisiina? Wa tamatucun baa ka xaaraana ku raaxaysiya mubaashara maa bayna suratin wa rugbatin, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa laga raaxaysto. Factazilu nisaa fi lmaxiidi fii zaman alxayd, ka dheeraada baa ilahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey, xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan, waxa uga xalaashaa ninka haweenadiisu markay caado leedahay maa wara'a alizaar ama maa fowqa alizaar, wixii markaa guntiga ka sarreeya, googoladda wixii ka sarreeya buuri. Qora waxay leeyihiin maya, waxa xaaraan ahun mucaamaladunbaa xaaraana, wala saa Imaamu Nawawi uu dooranayo, waayo xadiis saxiixa oo ka qawisan kan oo saxiix Muslim baa jira: isracuu kula shayin ila nikaax, wax wal oo aan galmadiiyo mucaamaladii ahayn sameeya ayaa nabigu sala allahu alay slam yidhi. Markaa intaasumaan loo ogolay. Wa talaaqun furiin ayaa isaguna ka xaaraan haweeneyda iyadoo caadala in la furo.
Waayo Ilaahay baa yidhi: waidaa طallaqtum nisaaa, idaa dallaqtum nisaa fatalliquuhuna liciddatihin. Dumarka markaad doontaan inaad furtaan, ciddadooda ku fura. Waktiga ay ciddadooda gudagelayaan fura. Ciddadiina goormay gudagelayaanay u bilaabaysaa? Dee markay haweeneydu daahir tahay uun. Inta aanay daahirka ahayn ciddadii u bilaabmi mayso, idan ciddadii baa ku dheeraanaysaa. Haddaba masaa'il ayuu sheekhu sheegay iyadoo xayda haweeda la furi karo. Waataani axkaamta wixii isku meelaba meel buu isugu geeye, halkaa fuqada kale laga yaabo inay dee abwaab kala geeyaan, isagu meel buu isugu keenay. Wuxu uhi ilaa fii qowlihi, inuu yidhaaho qowlkiisa: anti taaliqun fii aakhiri xaydatiki, adigu waad furan tahay jusga ugu dambeeya ah xaydkaaga, yani fii aakhiri juz'in min xaydatika waad furantahay, inta ugu dambaysa cadaad furantahay, jusga ugu dambeeya marka iyo qeybta ugu dambaysa markay timaado ayaad furan tahay. Lianno dee intii ugu dambaysay markay ku furantay ciddadii bay markaaba bilaabaysaa oo duhrigii bay markaa dee gelaysaa, markaa wax ku dheeraanaya ma jiro, waa ciddadoodii markaa. Iyo aw takuuna iyo inay ahaato mooyaane hayra madkuulin bihaa, mid aanay is arag, maa mid aanu la aqalgelin, macnaa jidhkoodu isgaadhin. Ayaduna waa maxay? Dee ciddaba laguma leh. Famaa ya ayuha aladiina aamanuu ida طalaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhuna oo tafriduu lahuna fariida, maa lam tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad dumarka furtaan idinkoon taaban oon galmayo mucaamala idin dhex marin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, ciddaa u tirinaysaan idinkuma sugnaanin. Marka la furo majliskaa lagu furay ayaa mid kale loogu guurin karaa mar haddaanay is arkin. Aw xaamila minhu, ama dee xaamilay ahaatay, waa gabadh uur lahoo uurkeedii muuqdo, hadday xaamilo tahayna waa la furi karaa. Ow oo dee ayadana markaa ciddadeeda isma bedelayso, oo dee iminka danba way bilaabaysaa, waa wadculxamli un. Oo masalan xaamiladu ma xaydaa mise ma xaydo, waa masalo, way xaydaa. Markaa inay xaydayso ayay markaa ku tegayaan, oo dhiiggii gabadha caada hadday iyadoo urla caada ka timaado waa caadi bay leeyihiin. Aw talaqahaa, waa furay haweenaydii iyadoo golmadhan ur lahayn, biciwadi minha, ayadaa mukhtalica ah oo ciwad iyo bedel bixisoo tiri ifur waxaa qaado, oo taana iyadaa raalli ka noqoto ciddadu inay ku dheeraato, oo iyadaa digdegayso raran ku taagan. Ow fii iilaa'in bialabihaa, amaa wuxuu ku furay iilaa, masalan wuu ka dhaartay, liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood hadduu haweenaysa ka dhaartay mucaamalada 4 bilood baa la sugaa. Afartaa bilood dee markay codsato, hadday tidhaahdo markaa ninkii waxaa la leeyahay dee ama haweeneyda la mucaamalo ama iska fur baa la leeyahay. Hadday tidhaahdo ninkan maye halayga siiya warqadaydii, oo bitalabihaa uu ku yimaado, oo dabeetana iyadoo caadale sidaa muddatul ilaa markay dhammaato sidaa lagu furo, taana dee iyadaa ka raali noqotay, iyadaa u baahan. Aw ilxakamu fii shiqaaqin, labadii qof markay isqabteen waa ti ahayd xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha ha loo diro. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Labadaa ergey ma laba wakiilba, ma laba yacni weliba xakamkiya wuxuu gartay inuu furo labadan qof in la kala furo, wax isku hadhay ma jira, hala kala furo baa layihi. Xakamkii baa markaa furay oo ama isagii baa markaa saa ku furay ama fur baa isiba ku furay. Markaa taana iyadoo caadana haddii la furo, ayana iyadaa raalli ka noqotay oo markaa ama yacni dee arrin markaa daruuri iyo xaajo markaa iyo baahi daran baa jirta in markaa ninkan laga sii daayo, Ka daran intanay markaa ku yar dheeraanayso ciddadu, taasina wax dhibo ay leedahay ma jiro. Aw talaqa biciwadin ma oo fii ilaahin bialabiha aw ilxakamu xaka aw talaqa alxakamu, xakamkiibaa furay fii shiqaaqin, khilaaf dartii ayuu furay, iyadoo markaa iyana caadadii leh. Taasna yacni dee baahi daran baa jirta markaa in haweeneydan laga saaro intaa ciddada ku dheeraanaysa ka dheer. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay masxu lkhuf ama masxu lkhufayni, labada khuf masixashadoodii. Waxaa sheekhu inoo sheegay in labada khuf waxa la masaxda ay tahay weysada. Waxaan u masaxanayaa qofka socotada ahina 3 habeen iyo maalmahooda, qofka negi ee aan socdaal ku jirinna habeen iyo maalin ayuu masaxanayaa. Muddadaa haddaba habeen iyo maalinka qofka negiya iyo saddexda maalmooda qofka socotada ahi halkay ka bilaabmaysaa? Qaala almualifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: waibtidaau muddati lmasxi, masixidda muddadeedu waxay ka bilaabmaysaa min xadathin, xadath iyo weyse jabka bacda lubsin, xidhasho dabadeed yimaada. Xidhashadii qofka uu xidhay dabadeed xadadka yimaada ayuu ka bilaabmayaa. Wa daa'imu lxadath, qofka xadadkiisu joogtada yahay, waa mutayamimun iyo kii u gebagabaystay, laa lifaqdi maayin, biyo waayidooda aan u gebagabaysani. Yamsaxaani, ayagu waa masaxanayaan, limaa yaxilu lahum, limaa yaxilu, wixii u xalaasha noqonaya u bannaanaa, low baqiya tuhruhumaa, tuhrigoodu haddii uu sii baaqi ahaado. Fa in masaxa xadaran, hadduu nagaadi ku masaxo, huma saafara, dabeedna uu safro, aw cakasa, ama sidaa uu cagsiyo oo isaga oo socota u masaxduu nagaado, lam yutamim, ma dhammaystiranayo muddata safarin, safar muddadii ma dhammaystiranayo. Waxaa sheekhu leeyahay: waibtidaau muddati lmasxi, masixidda muddadeeda bilowgeedu waxay ahaatay min xadathin bacda lubsin, xadath ayay ka bilaabmi iyo weyse jabka ugu horeeya ee bacda lubsin, intii khufka uu xidhay dabadii ah. Leanna qofka saynu arki doonno waxaa shardi ahay dahaaro dhammaystiran inuu ku xidho. Dahaaradaa uu ku xidhay inta uu qabo oo dhammi muddadii umay bilaabmin. Xadadka u soo horeeyay iyo weysadaa uu ku xidhay marka ay ka jabto ayuu bilaabmayaa. Kaba soo qaado markay cadceeddu soo baxday ayaad weyse qaadatay oo aada xidhatay. Weysadii waad qabtay oo salaadii duhur markaad ka baxday ayay weysadii kaa jabtay. Markaasunbay muddadii ku bilaabmaysaa. Haddaad nagaatay dee xilligaa xilligeeda ayuunbay kaaga dhammaanaysaa. Waxay leeyihiin wakhtiga masaxa ayaa ku gelaya halkaa muddadii, ila masaxii halkaasunbuu ka bilaabmaya. Intii hore dahaaro kaamila ayaad ku xidhatay, masaxii markaasunbuu kuu bilaabmay ay weysadii kaa jabtay. Wakhtigii masaxu mar hadduu kaa ku gelay muddadiina halkaas ayaa laga ictibaarinaya ay ka bilaabmaysaa. Waxaanu ku bannaysanayaa oo uu ku samaynayaa masaxa dee wixii salaada uu doonay inta ay muddadu u jirto ama aanu ka jabin. Sidaasi waa sida ay caamatu ahlilcilmi iyo jumhuuru ahlilcilmi inay muddadu halkaa ka bilaabmayso ay ku tegeen.
Culimada qaarkood baa waxay ka bilaabayaan oo ay leeyihin wuxuu ka bilaabmayaa waktiga xidhashada. Waktigaa uu xidhay unbay muddadii kow noqonaysaayo, waktiga wuxuu masaxanayaa waktigaa xidhashada ilaa waktigaa xidhashada dee la soo gaadhayo. Qowl kale oo ay culimo fara badani xoojiyaanna waxay leeyihiin waktiga masaxa uu masaxday, marka ugu horreeyo uu masaxday ayuunbay uga bilaabmaysaa min waqti lmasxi ilaa waqti lmasxi. Oo masalan tusaalaheennii, haddii aad subaxa dabadii intaad weysaysatay aada xidhatay, dahaaradii aada qabtay, salaadii duhur dabadii ay dahaaradii kaa jabtay, qowlkan uu kitaabku inoo dhigayaa xilligaasay muddadii ku bilaabmaysay. Laakiin ka soo qaad inaad salaadii casarun intaad weysatay aada masaxatay, qowlkani wuxuu leeyahay xilligaa salaaddaa casareed masaxatay unbuu ku bilaabmayaa. Markaa saddexdaa qowl baa ku jira. Halkaa sharaxa wuxuu sheekhu raacinayaa wabtidaau muddati lmasxi min aakhiri xadathin, xadadka aakhirkiisa bacda lubsin ahaaday. Fuqahadu ilaahay khayr ha siiye, yacni wax walba yacni way isdul taageen oo way kala shideen oo way kala hufeenay kala hadiyeen. Macnaha xadadka aakhirkiisa, xadadkiibaa awal iyo aakhir yeelanaya. Marka wuxuu isagu leeyahay oo sheekhu qabaa inuu ka bilaabmayo aakhirkiisa markuu xadadkaasi kaa dhammaado uun. Waxayse ay xoojiyaan ay culimmadu u kala khasaaraan fuqahadu laba oo yacni fuqahada shaaficiyadu xadadka labay u kala qaadaanoo mid ikhtiyaarkiisa ku yimi. Iminka hurdadu waa xadad ikhtiyaarkaaga ku yimi. Lamsi inaad samayso dee aada ruux markaa kaa jebinayso taabato, ama masi aada samayso xubinkaagii taranka aad taabato, markaa xadadku biikhtiyaarihi ku yimi awalkiisa ayuu uga bilaabmayaayo. Dee hurdada haddaad seexato bacda salaati subxi oo aada salaada duhur soo toosto, dee marka aad seexatay bay muddadii ku bilaabmaysaa, markaad soo toostay oo akhirkeeda ku bilaabmi mayso. Haddii xadadku bikayri ikhtiyaarihi yahay, sida bowlkii iyo qaydkii iyo waalidii iyo miirdoosoonkiiyana aakhirkiisuu ka bilaabmayaayo, marka dee xadadkaas ka dhammaado ayuunbuu u bilaabmayaa. Haddaba waa daa'imu lxadath waxa weeye kaa uu inooga soo hadlo intaa inooga soo hadlayey waa qofkii bad qabay. Maxalu maa taqadama fi saliim waa qofkii bad qabay. Qofkii isagu aan bad qabin masixiisii waxoogay isbeddela baa ku imanaya. Waana masaa'ilka daqiiqa ah ee sheekhu uu leeyahay ee mararka qaarkood uu soo bandhigo. Sida aada isaga eryanaysaa unbaa mararka qaarkood aada gelaysaa meel markaa labada adinba ay ku quusaan oo adag. Runtiina mutuunta kuma dhigtaan fuqahadu masaladan oo kale iyo masalooyin hore aynu ka soo hadlaynay. Iminka manhaju tulaabkiisa uu minhaajka ku ikhtisaariyeyna wuu ku soo qaatay, kanna wuu ku soo qaatay. Waa masale markaa iska cawiisahoo adag oo markaa fardi iyo qadaraad u baahan oo aanay kutubta kale ilaa minhaaj ilaa irshaad aanay matniga ku dhiganin. Wuxuu leeyahay maxalu maa taqadama fi saliimi buu ahaaday. Wa daa'imu lxadath, walaakin daa'imu lxadath, macnaha qofkan habeen iyo maalinta masaxanaya markuu negi yahay, markuu socotada yahayna 3 maalmood iyo saddexdooda habeen masaxanaya, waa kii saliimka ee bad qabay. Laakiin daa'imu lxadath, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa, wa mutayamimun iyo kii gebagabaysay, laa lifaqdi maayin biyo waayidooda aanu gebagabaysana u weysaystay, xanuun iyo nabar iyo qabow oo kale u weysaystay, yamsaxaani ayagu waxay masaxanayaanun limaa yaxilu wixii xalaal u ahaayee u bannaanaa low baqiya tuhrumaa, duhrigoodu hadduu duhriga ay ku xidheeni hadduu baaqi ahaan lahaa wixii u xalaal noqon lahaa ee salaada ayuunbay ku tukanayaan. Mid xasuusnow, daa'imu lxadath, qofka markaa xadadkiisu joogtada yahay ee ay masalan kaadidii ka socoto ama gabadhii dhabar furanka lahayd, dee waataynu soo maraynay Wa dukhuulu lwaqti lidaa'imi alxadath, waktigu waa inuu u galaa. Markaa waktigii uu galay ee masalan salaaddii duhur waktigeedu galay ayuu qofkii tahaaro qaadanayaa. Dabeedna wuxuu tukanayaa salaada faralka iyo wixii sunnayaal uu ka gaadho. Intaa marka uu dhammeeyo tahaara uma jirtee salaada kale ku soo xigtana ayadana wuu u tahaaro qaadanaya, ilaa xadadkiisi baa joogta ah, tahaaradiisi waa tahaara daruura weeye. Kaasi waa mid. Qofkan gebagabaystay isagana dee waataynu soo maraynay, wuxuu ku tukanayaa un hal salaadoo faral iyo inta sunnayaaluu doono ayuunbuu ku tukanayaa, oo laba salaadood oo farala kuma wada tukan kara bay shaaficiyadu qabaan hal gebagabaysi. Labadaa adigoo haysta. Haddaba masaladan uu ka hadlayaa waxa weeye aynu daa'imulxadadka soo qaadanna marka hore. Qof daa'imulxadad oo xadadkiisu joogto yahay, gabadha barfuran qabta, qof ay kaadidii ka socoto ayaa weysaystay, khufkii buu xidhay. Dabeedna halkaa markuu marayay ayaa waxaa ku yimi xadad aan ahayn iyo weyse jab aan ahayn xadadkiisii daa'imkii joogtada ahaa. Masalan hadduu xadadkiisu kaadi ka socotay ahaa, dee xubinkiisii taranka ayuu taabtay, ama riix iyo neef baa ka soo baxday. Iminka weysadiisii way jabtay, weysadiisii hadda way jabtay, dahaaradii uu khufkan ku xidhay hadda way jabtay, salaadiina waa taagan tahay. Dabeetana wuu weysaysanayaa. Xadadkiisa ama xubinkiisa tarankuu taabtay ama yacni neeftaa ka soo baxday dabadeed ayuu markaa weysaysanayaa, khufkiina wuu masaxanayaa. Haddaba dahaaradaa iminka dambuu weysaysayuu khufkana masaxday. Haddii aanu markaa hore faralkii tukanin, hadda faral iyo sunnayaalba wuu tukanayaa. Hadduu faralkii tukadayna sunnayaalunbuu ku tukanayaa. Marka wuxuu ku leeyahay wadaa'imu alxadath yamsaxu limaa yaxilu low baqiya tuhruhumaa. Wuxuu u masaxanayaa wixii u xalaal noqonayay duhrigooda hadduu duhrigiisu baaqi yahay. Marka waxaynu nihi qofkii xadadkiisu joogtada ahaa sida mustaxaadadii ama qofkii salaasulbowlka qabay ayaa weysaystay, khufkiisii buu xidhay. Halkaa markuu marayey ayuu xadadkiisii daa'imka ahaa mid aan ahayn ayuu xadaday, oo hadday kaadidu ka soconaysay xubinkiisii taranka ayuu ta ama riix baa ka soo baxday. Kadib ayuu dabeedna weysaystay, khufkiina wuu masaxday. Iminka tahaaradaa markaa uu khufka ku masaxday wuxuu ku bannaysanayaa un limaa yaxilu lahu low baqiya tuhruhu. Hadduu duhrigiisii hore baaqi ahaan lahaayee ka jabay, hadduu baaqi ahaan lahaa muxuu ku tukan lahaa? Sunna faral iyo sunnayaal soo maaha. Kana iminka sunno iyo faralunbuu ku tukanayaa. Hadduu faralkii markaa hore ku tukadayna sunnayaalunbuu ku tukanayaa. Kaasi waa kaa, suuradiisu waa kaa. Waxa kuu yimi wa mutayamimun laa lifaqdi maa'in, qofka u gebagabaystay biyo la'aan waxaan ahayn oo xanuun iyo nabar iyo buu u gebagabaystay. Waxa weeye kaa suuradiisuna wuxuu u gebagabaystay xanuun ama wuxuu u gebagabaystay qabow, kadib ayuu khufkii xidhay. Khufkii marka uu xidhay gebagabaysigaa ku xidhay, ilaa bacda tuhrin baa la yidhi, duhrigiisii oo tayamuma dabadii buu khufkii xidhay. Halkaa markuu marayey ayuu xadaday. Dabeedna halkaa markay maraysaabuu haddana intuu isdhibay isagii uu iskalifay ayuu weysaystay. Ogobay cilladii weli way sii jirtaa oo cilladii kamay tegin, oo qabowgii waa jiraa oo xanuunkii waa jiraa. Isagoo qabowgii iyo xanuunkii weli jiraan ayuu intuu iskalifay ayuu weysaystay.
Waa masaxday, ciladii xanuunkii iyo qabowgiina weli waa jiraan. Markaana waxa uu tukanayaa inuu ku tukanayaa weysada masaxu la socdo, wuxuu ku tukanayaa uun haddii aanu tii hore faral ku tukanna faralkii iyo sunnayaashii, hadduu tii hore faralkii ku tukanayna sunnayaal keliya buu ku tukanayaa. Macnaha laba arrimood ayaa lagama maarmaanahoo markaa wuxuu ina yidhi daa'imulxadad waxa yidhi hayra xadadihi daa'im, xadadkiisa daa'imka ahee masalan kaadidu ay socotay kama jebiso, kaadida iyadoo si isaga socoto ku tukanaya kaa daa'imkii kama jebiyo, laakiin waa mid kale bal xadadkiisa ayn baa ka jebiyey. Kanna waxaynu nidhi waa mutayamimun laa lifaqdi maa'in, leanno iyada faqdulmaa iyada biyo waayidood laguma masaxdo, waayo biyo waayidood haddaad u gebagabaysato dee markan dambeed weysaysanayso dee dahaaradii horea burayso inaad markaa waa dahaaro qaadato weeye, oo iyada biyo waayid marnaba looma masaxdo, khuf looma masaxdo, ee waa xanuunka un. Waxaynu nidhi waa inay cilladiisina baaqi tahay oo xanuunkii qabowgii weli jira. Haddiise xanuunkii qabowgii meesha ay ka baxaan dee dahaaradiiba waa buraysa, iminka inuu dib u soo wada weysayso weeye. Masaladu ka hadlaya waa masalada, waa iska fahmi kartaa maan filaya. Waibtidaau muddati lmasxi min xadathin min akhiri xadatin bacdi bacdi lubsin, waana qofkii saliimka ahaayo isagu dee wuxuu salaadee u doonu ku bannaysanayaa. Wa daa'imu lxadath, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa, wa mutayamimun iyo kii u gebagabaysay, laa lifaqdi maayin biyo waayidooda aan u gebaysay xanuun u weysaystay, yamsaxaani labadaasi waxay u masaxanayaan limaa yaxilu wixii u xalaasha noqonaya salaadaa low baqiya tuhrumaa tuhrigoodii ay khufka ku xidheeni haddii uu u jiri lahay u baaqi ahaan lahaa. Waana faral iyo sunnayaal ama faral iyo sunnayaal ama sunnayaal keliya hadduu dahaaradii hore faralkii ku tukaday. Waa fahamteenoo waa dhowdahay baan filaya. Fa in masaxa haddii uu qofkii masaxdo xadaran nagaadi ayuu ku masaxday, muddadii markaa isagoo negi bay u bilaabantay, uma saafara markaasuu safar dheer galay, aw cakasa ama sidaasuu cagsiyo oo isagoo socdaal ah ayuu masaxday, kadib ayuu nagaaday, lam yutima ama lam yutamim yutamim ma ama lam yutima ma dhammaystirayo muddata safarin muddo safar ma dhammaystirayo saddexdii maalmoodahe, waxaa la qallibaya un xadar kaloo isaga ayaa asala. Kii hore wuxuu ku gaabsanayaa un muddadii xadarka, kan labaadna wuxuu ku gaabsanayaa un saas leeg. Wuxuu uhi wa furuuduhu faralyaalkiisu waa musamaa masxin, masax wax lagu magacaabi karo bidaahiri acla alkhufi, khufka xaggiisa sare, almuxaadi ee qaabilaya la siman lilqadami gomodda la siman. Waxaa sheekhu leeyahay wa farduhu masaxa faralkiisu waa musamaa masxin, masax wax la odhan karo bidaahiri acla alkhuf, khufka xaggiisan sare, xaggan sare xagga dhulka maaha taabanaya, xagga jidhka lugta xigana maaha, xaggan sare un wax masax lagu magacaabi karo waa inuu ka masaxaa. Weliba xaggaa saro almuxaadi lilqadam, halkaa qadamkiiyo gomadda qaabilsan waa inuu wuxuu ka masaxaa. Leannu nabigu sala allahu calayhi wasalam xaggaa sare ayuunbuu ka masixi jiray. Wa sunanuhu sunnayaashiisuna waa masxu lkhufi, khufka masixidiisa khuduudan si markaa liidada iyo jidida uu masaxo. Wa makruuhu waxaa loo karaahaysanaa waa tigraaru in lagu celceliyo, wa gaslu lkhufi iyo khufka oo la maydho. Waxaa sheekhu leeyahay wa sunanu sunnayaashiisu waa masxu lkhufi, khufka oo la masaxo khuduudan si khuduud iyo jiididahoo waxay yidhaahdeen gacantan midig faraheeda wuxuu saarayaa faraha lugta, gacanta bidixna wuxuu saarayaa cidhibta, deedna saasuu isu weydaarinayaan.
An yadaca yadahu lyusra taxta alcaqli walyumna calaa dahri alasaabic, dabeedna saasuu isu weydaarinaya. Khuduuddu waa sidaa. Wa makruuhu waxaa loo karaahiyeystayna waa tikraaru inuu ku celceliyo. Dee inaad mamasaxato waysada ayaa lagu celcelinaya maydhigoo saddex iyo laba iyo laga dhigaye, isaga looma sunneeyo, mar qurun baa la masaxayaa. Wa gaslu lkufi iyo khufka oo la maydha gebigiisaba inaad maydhaa isaguna waa karaaho, laakiin dushaas ayuunbaad ka masaxaysaa. Waana dee siduu xadiidkii Abu Daawuud saxiixa ee Cali bn Abi Taalib laga warinayey ayaa wuxu uhi: low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaa, laqad ra'aytu rasul lah sl yamsaxu calaa daahiri khufayhi. Hadday diintu ra'yi tahay iyo qof walba siday la noqoto, waxuu ahaan lahaa khufka xaggiisa hoose mid ka mudan masaxa xagga sare, oo waxaan odhan lahayn dushan yaree laga masaxayo waxa ka mudan hoosta, ilaa hoostiibaa ayaa qurun iyo wasakh iyo waxgaadhayse, hoosta ha laga masaxo ha laga nadiifiyaan odhan lahayn, oo dushan waxa ka mudnaan lahayd hoosta hadday ra'yi tahay. Laakiin waxaan arkay buu leeyahay Nebi Maxamed oo korkaa ka masaxaya. Diintuna waa itibaaca iyo sidii Nebi Maxamed laga arkay sala allahu calayhi wasalam. Waa kii Cumar balahaa dhagaxa xajaru aswadka inoo sheegay jannada in laga soo saaray, waa kii lahaa waxaan ogahay inaad tahay dhagax waxna aan anfacaynin waxna aan dhibaynin, haddaanan arkin rasuulullaahi Moxamed oo ku dhunkanaya kumaan dhunkadeen buuri. Hadda waa xajarun min aljanna, waa dhagaxa xajaru aswadka jannada laga soo saaray ayuu Cumar bin Khadaab leeyahay dhagax baa tahay, waxaad taraysaa ma jirto, waxaad anfacaysaa midnaba ma jirto, halkaasaad iska madowda. Haddaanan arag Nebi Maxamed oo ku dhunkanayana kuma dhunkadeen. Diintu marka waa itibaaca iyo dabagalka, ra'yi iyo qiyaas maaha iyo sanay ila tahay iyo sanay ila tahay. Markaa wa shuruuduhu shardiyaalkiisuna waa lubsu khufin, khuf xidhashadii calaa kamaali duhrin, calaa duhrin kaamilin lagu xidho. Wa kownu duhrihi waa inuu bimaayin aw tayamumin yahay, laa lifaqdi biyo waayidood maya. Wa kownuhu daahiran waa inuu yahay mid Daahir ah waa inuu yahay. Wa saatiran lilqadami, qadamkiiyo gomodii mid qarinaya waa inuu yahay. Waxaa sheekhu leeyahay wa shuruuduhu, masaxa shardiyaalkiisu waa lubusu khufin inuu ku xidho calaa kamaali tuhrin, waa min idaafati sifati lmawsuuf wa calaa tuhrin kaamilin, tahaaro dhammaystiran oo labadii xadadba uu ka tahaaro qaatay waa inuu ku xidhaa. Waayo xadiidkii aynu soo maraynay ee Ibnu Khusaymiya Ibnu Xibbaan iyo warinayeen, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ruqseeyey qofka socotada 3 maalmood iyo habeenadooda, kii nagaana habeen iyo maalin, idaa tatahara falabisa khufay an yamsaxa calayhimaa, marka uu tahaaro qaato uu khufeynkiisa xidha inuu masaxdo. Xadiidkii kale saxiixa ee Muqiirata bnu Shucbana waa kii lahaa dachumaa fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni, daaluga waxaan geliyey ayaga oo daahire. Wa kownu duhrihi, tahaaradiisu waa inay noqotaa bimaayin biyo ow tayamumin ama gebagabaysi, laa lifaqdihi biyo waayideed aanu u tayamumin. Tahaaradiisu waa inay tahay uu ku xidhay waa inay biyo tahay oo biyo uu ku tahaaro qaato qofka xidhay, ama waa inay tahay gebagabaysi aanuu gebagabaysanin biyo waayidood ee xanuun iyo wax kala weysaystay. Hadduuse biyo waayid u gebagabaysay oo uu dabeetana xidhay khufaynkii, dee hadduu weysaysanayo oo uu masaxanayo dee weysaa ku waajibaysa iyo inuu lagu himaydho oo masaxba ma imanayo hadduu biyo helo, ee waa inuu marka hore markaa weysaa kadib uu xidhaa. Ee tan uu ku masaxanaya waa inuu yahay biyo ama waa inuu yahay gebagabaysi uu gebagabaystay xanuun ama Qabow oo kale. Laa lifaqdihi, biyo waayidood maya. Wa kownuhu daahiran, waa inuu yahay qofkani mid daahira, mid nijaas ah iyo mid nijaasoobay midnaba lama masaxanayo. Khuf najisulcayna sida haraggii ayga oo kale ama mid nijaasoobay lama masaxanayo. Maxaa yeele salaaddii baan ku ansaxayn. Waxaanaad u masaxanaysaa eed u weysaysanaysaa waxa wey dee salaaddii ku tukato, soo maa? Dee salaadiina maxaa u shardiya? Tahaaro. Markaa khufkii mar haddaanu daahirayn salaaddii ku ansixi mayso. Wa saatiran, wa kownuhu saatiran, waa inuu yahay mid qarinaya lilqadami, gomadii waa inuu qarinayo oo ilaa kuraamihii waa inuu qarinayo, xagga hoose iyo dhinacyada waa inuu ka qarinaya. Haddayse dee muuqanayso oo ay markaa gomadihii ay muuqanayaan, intii la maydhi jiray hadday muuqanayso ma ansaxayo. Yumkinu, waa inay suurtagal tahay taradudun fiihi, ku noqnoqosho, walow muxaramanba ha ahaadee. Wa an yamnaca almaa, biyaha waa inuu diidaya. Wa an laa yakuuna taxtahu khufun saalixun, khuf kaloo saalix oo u sugmay in la masaxo waa inaanu ka hoosaynin. Wuxuu leeyahay shardiga shanaad, yumkinu, waa inay suurtagal tahay taradudun fiihi, ku noqnoqosho. Qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii kaleba waa inuu xaajooyinkiisa iyo danihiisa ugu socsoconayo, ugu socsocon karayo. Hadduu yahay markaa dee shay culus oonu ku dhaqaaqi karaynin ama shay balowbalow ahoo ka dhacaya, hadduu yahay shay ku cudhiidhi oonu tallaababa ku qaadi karaynin, dee ma masaxanayo, waayo xidhashadiisu faa'iida kuma jirta kaa. Ee wixii wuxuu ku socon karayo xaajooyinkiisa iyo danihiisa guda karaya waa inuu yahay. Walow muxaraman, walow kaana muxaraman, muxaram baada shay uu soo dhaciyo mid soo xadayba ha ahaado, waa iskaga filaye, sidii camuud maqsuubiya meel dhaciyo dee bilaa ajri ha noqoto, laakiin waa ku ansaxaye. Wa an yamnaca almaa, biyihiina waa inuu diidaya inay ka dusaan halkaa xadhigga ama lugta laga geliya meel aan ahayn, dee biyihiina waa inaanay ka gelaynin, ilaa waxaanu nihi waa kaba harag laga siiya, biyihina wayna celinayaan. Haddiise markaa dee aanay biyihii celin, ma gudaya bayle khufa ma noqonayo. Wa an laa yakuuna taxtahu khufun saalix, khuf saalix ahoo in la masaxo u suubamina waa inaanu ka hoosaynin. Waa jurmuuqaanka wixii la odhan jiray minhaajuna ka cabirayay. Hadduu mid ka hooseeyo isna saalixu ah inuu markaa la masaxo, kan sare in la masaxdaa kuma filla, leannahu ruksadu waxay ku soo aroortay khufka oo baahi loo qabaa. Kan sarena markaa mar hadduu mid ka hooseeyo dee khufkii noqon maayo. Waana halkay suwarka badan ay ka soo saari jireen ee dhowr iyo soddonka wax weynina kuma sii jiraan, waxaan wax weyni kusii jireen waqtiga iskaga lumidho, oo markaa inuu kan sare qawi yahay, inuu ka hoose qawi yahay, inay labaduba qawiyan yihiin, inaanay markaa midkoodna qawi ahayn, inuu markaa kan sare ula qaso masaxa, inuu ka hoose ula qasiyo, inuu labadoodaba ula qasiyo, inaanu midnaba ula qasiyo, iska idlaaqo. 4 fi 4 waa 16. Inuu qoyaankii kii hoose gaadhiya inaanu gaadhin waa 32. Yacni intaasay haddana sii kala saarsaaran, wax weyn oo inagaga xidhani ma jirto in wakti ku luminaa. Marka waa anlaa yakuuna taxta khufun saalixun, waa inaanu ka hooseyna dee khuf keliya uu yahay. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.